Safaraadow safar diid ha isku noqon.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Diin dambeeto dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab mulaaqay noqote. Dulmi diidow dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doonay isku noqon.
War heestu saas ma ahayna, hana waalinina. Dawlad doono dawladiidaan aragne, dawladiidow dawladoon ha isku noqon.
War sidaasi ma ahayne, doorasha doono doorasha diidaan aragne, doorasha diidow doorasha doonay isku noqon.
Erebor fure erebor xeraan aragne, erebor furow erebor xere isku noqon.
Ictiraaf doonow ictiraaf diidaan aragne, ictiraaf doonow ictiraaf diida isku noqon.
War maanta heesihii qaarameed qaadaysaan ma waddankaan igula qabsaday?
War Sheekh Shariif ictiraaf looma diidine, Kismaayaa loo diiday.
Shiiqu safarow shiiqa diidaan aragne, shiiqu safarow shiiqa diid ha isku noqon.
War horta waaba yaabe, jidka xidhasho mooye miyaan xeelad kale jirin?
Warhee dhammaantoo dhan waxaad la qaylinaysaan soo dawladdoo jidadkii dhulka intay horay u xidhay jidadkii hawadana ku dartay uun maaha.
Waryaadheen, Somaliland mar hore isku daydeen inaad cunaqabataysaan. Dee iminka haddaa idinkiis cunaqabataynaysaan, annagu waa ku faraxsannahay.
War Faysal Calowlaa wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa u soo baxay Siyaad Barre 50 jir ah.
Now wadda heedha Faysal Cali Waraabe waxba ma ogeeye. 70 jir Maxamed Siyaad Barraa Hargeysu xukuma. Shalayna Sheekh Maxamed Idriis buu magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba ka masaafuriyey.
War shiikh madaxweyne noqday iyo shiikh caadi yihi isku mid maahana, labada shiikh kala saar.
Maandheeyow, Sheekh Shariif haddii hawada laga xiray mau badda iska maro?
Eedda war ma hayside, caleemasaarka Axmed Madoobe waxa badda ugu qayb galaya waa Deni.
Horta kaale, Kismaayo haddii cunaqabatayn la saaray, Axmed Madoobe muu caleemasaarkiisa Cadaada ku qabsado, ilaan Cadaadu ku soo koray.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Sheekh Shariif maanta afkuu furta.
War Sheekh Shariif weligii dowlad ma dhaliiline, sidee wax u jiraan?
Warnamiya walmooshiidiin dhejihoobalita taabad honjufa bilaawe.
War warka Aadan Isaaq aan idiin fasire, wuxuu idin yidhi dheriga kulaylkaa karka ka keena.
War ha nugu soo xoomininee warka naga suga. Sheekh Shariif wuxuu yidhi Farmaajo asagoo boorsadiisa iyo suud wata ayuu dalka yimid, Khayrana sidoo kale. Waxantiyihiina kama gelin dalka. Annaga dhismaha dawladnimada naf iyo maalaan nooga baxay, hantiyaan gelinay, dad badanoo qaaliyaan ku weynay, mana oggolaanayno in si fudud loo burburiyo. Halkaa ay marsiinayaan ha joojiyeen.
War Sheekh Shariif hadalkiisa maadan dhegaysane, stop halka aad marsiinaysaan ku joojiya, Soomaalina hasku timaada ayuu yidhi.
War Sheekh Shariif waa kan le nimankan ayagaa suudlay garoon ka soo degeen. Markay garoon ka soo degayeen muxuu ugu celin weyey? Maanta lama celin lahayn.
War Sheekh Shariif madii naf i maala giliini usileye, horta maal meelisnin yaaloy naf ma aha iyooba reedyey mayba giliyeen darahi soo ba'aawimay meega naf ekka babadi.
War xisbiga Xasan Sheekh ee nabadda iyo horumarka waxay dhaheen waxaan ku baaqaynaa shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda si aan xaaladda jirta uga wada tashanno. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa bay yidhaahdeen inay taageeraan dadaalada lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda curdunka ah.
Warwar ma haysida, Xasan Shiikh baa hadlay, wuxuuna yidhi soo wareejinta hawada dhib badan baa laga soo maray. Maanta markay dawladda gacanta u soo gashay inay sidii hubkii ku dagaalantaa waa qalad.
War waxaan la yaabanahay oon fahmi waaye, saamilayda siyaasaddu yaa waayo, yaase saamiga siiyey? Ma bulshada Soomaaliyeed mustaqbalkeeda aa dhowr qofood ka tashanaysaa?
War waxaydadii dhigu maraaye 4.5.
War Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaan dhihi lahaa hal sanaa soo horay diyaaraa sheegaysiin gurigiina ay dhagaar ku gulaysiin ee isdejiye.
Baraadarkay sanad kadib nabad iyo nolol inay tush dhahaan ayaa qawaaf laga qabaa.
Hariifo ma kaa qaadan amalaa ka weynno.
Waaba la yaabanahay, waddankan dadkii iska lahay halkay jiraan?
Ayay adaa ka haray.
War dawladdu waxay soo saartaa la yidhi wareegto ay ilaa 26-ka bisha uga mamnuucday wax allaalayo wixii diyaarad Kismaayo tegi lahaa. Axmed Madoobana 1-da bisha soo socotaa loo malaynayaa inuu ka dhigto caleemasaarkiisii.
War warqadaha maa dhammaada, warqad kalaa la soo saari karaaye.
Dalkoo dhan iyo danihii shacabku ma Axmed Madoobiyo Oomaar bay waxay yarnaanayaan marka.
War war ma haysiin ilaa madaxweyne nabadii nolol Kismaayo ka fadhiisan, warqadahan waa soconayaan.
War anu horta waxaan la yaabanahay aabbahan carruurtiisii la xafiiltamaya.
War nimayaw, ijiid aan ku jiide waa gacmadaalise, ma nagala hertiino.
Ayay arrintaanu arrin waayeel maahana, ka dhex bax.
War Muuse Suudiya, Cabdi Xaashi ayagaa odayaale, ma arrintaas soo fargeliyaan?
Baraadarkay Jawaari mar horuu baxay.
War waxaa la yidhi dawladnimo ma damac baa, orod iyo dadaal iyo degdeg iyo fudayd iyo jacayl iyo madooqba.
Durduro geel baa ku jabaye, damaacuna waa xun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dadkuna waa lamaa huraan.
War cunuqabateynan lama huraan waay.
War waxaan idin odhan lahaa, mas'uulnimadu waa xaal baahida markaas oogan maarayn taqaanoo uga muhandan maqanteeda u masaafo noqoto. Ku la yidhi halkaas maamul lama odhan ka meermeere, ku mintid ayaa la yidhi.
Marka dawladdu inay maamulkeeda ku mintita maxaa loo diidayaa?
Shacabku inuu xorriyaddiisa ku mitida maxaa loo diidayaa?
War lan welba ino minjayka mintida aynanan diidnay.
Maandheeskow, mintid qaldana la diidaya.
Waryaa mucaaradaa tiin, khayladiinna waa maqlay maanta oo dhan. Dalka dawladdaa ka mas'uula, amarkay soo saartana waa in la qaata.
War war ma haysaan, xildhibaan Fiqi banaanbaxayuu ku baaqay. Marka waxaan la yaabay dadka meesha ay u turan yihiin.
War Sheekh Shariif wuxuu yidhi dawladdu waxay ku mashquulshay inay Kismaayo dadka ka celiso, ciidankii Soomaaliyada shalay la xasuuqana juug kama aysan dhihin.
War sidaas maana, nin weyn jabkiisa waa qarsadaa.
War dawladdu waa curdun waana yar tahay, laba furimoodna hal mar kama wada dagaalami kartee. Hadda midda maamul goboleedyada ku furana midda Shabaab dib uga dhiga.
Waryaadheen, annagu dawladda Nabad iyo Nolol Facebookaan kala socon jirnay. Dee Facebookina xalay waa looga adkaado, dhallinyaradii Facebooka ka dhihi jirtay qarandumis baa tahay in la ruqseeyaan u malaynayaa.
War adeer, wax walba waa qandaraas, qandaraaskoodaa dhammaaday nimanka.
War sidaa ma ahee, duqbuluqow odagii Facebook ka odhan jiray qarandumis baa tahay, qabyaaladiistaa tahay, dawladdii bullet proofka ku qaaday Facebook kama maaranto.
War dawladdan wixii Facebook ka aragta si deg deg ay ugu jawaabtaa.
Warna miya wiji buuga naftiis afgoy walaayo hegaaska ee leeflahanka gala koray su'aalaha.
War madaxweyne Farmaajo war kama haysiine, wuxuu joogaa New York, shirka Qaramada Midoobna ka qayb gelaya.
Madaxweynaha Masar oo dadkiisii xarunta Qaramada Midoobey ku hor bannaanbaxayaanba waa ka qayb gelaya.
Madaxweyne Farmaajo ma inan diidasan reed usoo askartiis dhamaateen oo shirkaas ka qayb gala.
War madaxweynuhu inuu New York ka qudbeeyow rabaa, in gadaashiisa buuq iyo qaylo laga furo ma ahayn.
Warse kasta hadiisan angay liidan, madaxweynaha khudbadiisa af Ingiriisi waay, waana toosa meelahan ka akriye.
War beenta iska daaya, madaxweyne Farmaajo ayraboorka cid ka celi kartaa ma jirto, waana ka soo degayaa markuu Maraykanka ka soo laabto.
War wasiirka amniga Imaam Nabadoon Ugaas Islow Ducaale wuxuu yidhi waxaa gurigayga igu soo booqday duubabka dhaqanka sida Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Maxamuud Cali, Boqor Cabdulaahi Geedi, Nabadoon Muxudiin Xasan. Waxaana kulanka igu weheliyey Wasiir Cismaan Daallo, Guddoomiye Cumar Filish, Xildhibaan Carabow iyo Xildhibaan Xuseen Caraale. Dowladnimo ayaanana deeqdou yidhi.
War wasiirka waa lagu kalsoon, waa ognahay. Raggii nabad inoola ka tirsanaa ma dhammays Salaada Cali Jeelle, Cali Geedi, Sheekh Cali Wajiis xaggee ka baxeen?
War raggaasi meel ma fadhiyaan, shaqada dhinac kaley ka wadaan.
War war ma haysiine, Shabaab waxay soo bandhigeen gaadiidkay ciidanka ka furteen. Dad badanna waxay cabsi ka qabaan gaadiidkaas inay ku soo weeraraan ayagoo loo malaynayo inay ciidanka dawladda ay wataan. Weliba Muqdisho aad looga baqayaa ayaa la yidhi. Xildhibaan Maxamed Idriisna wuxuu yidhi Shabeellada Hoose baabuurta ka imaanayso aad ha looga digtoonaado.
War Jubbada Hooseba waa tii hawada laga xidhaye, Shabeellada Hoosena maa dhulka laga xidhayeysa waxba nooga soo gudbina.
Shibeelaha hoose halihilo, shibeelaha hoose halihilo ki wari awnana dalaabilaashka gaalka ayaa kuweydiisadaane reed.
War Jannaale ayadoo shaabaystaana guddoomiye loo magacaabay.
Warba waxa ma ogidiine, Daacish waxay dhaheen annaga ciidamo cusub ayaa tababar u wadnaa. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalidu isku mashquulsan iyo cadowga u tababaranaya.
War John Biden wuxuu yidhi Donald Trump powerka madaxweynenimo waa abuse gareeye, dad shisheeyaha oo telefoonnada isagala hadlaya 24-ka saac, waa in impeachment lagu sameeyaa buu yidhi.
War dogonka kano abuse abuse kun kurburoa kana anay ma abuse abuse kini hoos sheenti adiina.
War siyaasiyiintan aan ka hadlayno wejiyadooda waa gaduud, caddaan iyo baluug, meeloo raacna ma leh.
Waryaadheen gudhuyey, annaga markuu Sheekh Maxamed Idriis warkiisa nagu batay waan iska mustaafirinay. Markaa wixii warkoodu idinku bato miyaa iska mustaafirsaan?
Waryaha warkaada warka dibaddu ahay, maxaad warkaan u soo dhex gelinaysaa?
Xariif ku qaadano walaalkaa waaye.
War wixii waalan ii keenaana